Dimuqraadiyadda Somaliland waxay noqotay mid qof lagu qanciyo keliya, mid qoys lagu qancinayo, mid qabiil lagu qancinayo.
Abubakar Xaamud dee iminkana lama socdo, soo ambiilka qaatay. Anagu garab saddexaad baanu nahay oo go'ay, laakiin waanu ku dayi doonaa inuu nagu soo biiro. Dee waanu ku nano war ku qancino, nano war iska daa odaygan, waxba ma hayee. Hilaac maanta laga bilaabo ka mid ma nihin, ka mid ma nihin. Jambigaan u furnay.
Isku iibsanaya bisadii baa ka qaalisan hashii. Nin waliba wuxuu yidhaahdaa uun hashaa quruxda badanay, haddaanay bisadaa foosha xunle dhakada kaa saarnayn, warniyo waan ku kaxaysan lahay oo geelaygaan kugu darsan lahay oo waad.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ahaa urur siyaasadeedka Hilaac oo ay hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenkii ururkaasi iyo afhayeenka ayaa waxay sheegeen inay iska casileen urur siyaasadeedka Hilaac, iyagoona sheegay inay dib ka soo sheegi doonaan halka ay ku biiri doonaan. Mas-uuliyiinta iska casilay urur siyaasadeedka Hilaac ayaa waxay eedeymo culus u jeediyeen guddoomiyaha ururkaasi Axmed Ismaaciil Samatar oo dhowaan ay maxkamadda sare u xukuntay. Mas-uuliyiintu arrintaasi ka hadlayeen waxay idhahdeen:
Maanta waxaan iskugu kun yeedhnay qodob aanu isleenahay waa u muhiim mustaqbalkiina siyaasadeed, ka dhallinyaro ahaan, ka Somaliland ahaan iyo tiimkaygii Hilaac ee isku midka ahaa. Yeedhmadeedana waxay maanta ku aadan tahay annagoo ka kooban xubno golaha hoggaanka Hilaaca, xubno golaha fulinta ah iyo xubno golaha dhexaaba ah, inaannu maanta ku dhawaaqanno inaannu ka baxnay gebi ahaanba xubinnimadii urur siyaasadeedka Hilaaca, mid xil hayey iyo mid xil aan haynba, mid golaha dhexe ku jiray, mid golaha hoggaanka ku jiray iyo mid golaha fulintaha ku jiray dhammaan. Maanta waad ogtihiinoo Somaliland waxaa ku soo aadan doorashooyin. Urur siyaasadeedka Hilaacna wuxuu ka mid ahaa urur siyaasadadii doonayeen doorashada ka qayb galaan. In muddo ah ururka gudihiisa waxaa ka jira isjiijiidad hoose oo sababay in mar guddoomiyihii xilka laga qaado. Arrintaasi oo ka dambaysay markii laysla garan waayey ama laysla fahmi waayey ka qaybgalka doorashooyinka Somaliland ee isku sidkan. Maanta markaa xaaladdu waxay maraysaa marxaladdii saddexaad ee uu ku jiro murugga iyo ishaysiga urur siyaasadeedka Hilaac. Markii ugu horraysay brofesorka xilka laga qaaday oo xubno golaha fulinta ah baa ka qaaday. Brofesorka dalka ku soo noqday, guddi dhaqana ayaa ka garnaqday. Guddoomiyihii ku-meelgaadhka hay la doortay Abubakar Xaamid Jibriil bay idhahdeen adigaa guddoomiye ah, brofesorkanu musharaxa kuu noqdo. Intaa kadib ambiil buu ka qaatay Brofesor Samatar, guddida diiwaangelintuu tegey. Guddida diiwaangelintuna arrintii way ka garnaqday. Brofesor Samatar bay u xukuntay inuu noqdo guddoomiyaha rasmiga ah urur siyaasadeedka Hilaac. Halkaasay taagantah maanta. Toddobaadkii hore saynu ogeyn guddoomiyihii xilka laga qaaday baa isna ambiil baan qaadanaya ku dhawaaqay. Arrintaa haddaannu reer Hilaac nahay, annaga waxa nooga soo baxay isjiijiidadka halkaa ka soo baxaya inaanu annaga dan noo hayn. Isjiijiidad shakhsi buu noqday, ku urur buu noqon. Laba qof oo si gaara iyagu isku baacsanaya bay noqdeen. Waxaanu garowsannay inaanan halkaa wakhti ku lumin dambe sii sugin, wakhti dambena aanaan ku lumin. Waxaanu maanta go'aansannay annagoo isku dhan inaannu guud ahaan si rasmiya uga baxno urur siyaasadeedka Hilaaca. Muddo kooban aanu ku soo sheegno halka iyo goobta aanu fadhiisan doonno ee siyaasadda Somaliland aanu doorkayga kaga qaadan doonno. Ceebta weyne maanta Somaliland hortaaga waxay tahay ururadii iyo xisbiyadii Somaliland inay u ekaadeen qaar aan raalli ku ahayn dimuqraadiyadda. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa dimuqraadiyaddii oo sii kala dhantaalmaso, sii wiiqmasa maalinba maalinta ka dambaysa. Tusaale, dimuqraadiyadda Somaliland waxay noqotay mid qof lagu qanciyo keliya, mid qoys lagu qancinayo, mid qabiil lagu qancinayo. Annaguna waxaanu u baahannahay siyaasad qancin karta qaranka oo dhan oo isku dhan, qaybihiisa kala duwan, siyaasad hoggaamin karta ummadda oo dhan, siyaasad dimuqraadiyaddeedu tahay in ay Somaliland wax wada yeelato min bari ilaa galbeed. Taasaa hore iyo hadda iyo dibadna ugu ahayd ajende haddaannu reer Hilaac nahay. Marka waxaan leeyahay reer Hilaac intaannu kaga tagnay aan iyagu ka tegin weli Hilaac, walaalayaal, annagoo idin jecel oo idin ixtiraamana oo wakhti fiican soo wada qaadannay ayaannu idin leenahay idinna halkiinna, annana halkii Ilaahayna badanu maranaa.
Dibna waanu ka soo sheegi doonaa tale kadib meesha aanu annaguna magaranaysaa aanu cagadhiganano. Aad baad u mahadsantihi.
Iyo qayb ka mida golihii fulinta iyo qayb ka mida, maxay ahayday, golihii dhexe ee urur siyaasadeedka Hillaac. Taariikhda Hillaac gali maayo oo dadka reer Somaliland way ka dheregsan yihiin halka ay marayso iyo jaranjarta ay martay. Waxaana waxoogaa, maxay ahayday, idii dul maray afhayeenka, maxay ahayday, urur siyaasadeedka Hillaac. Hillaac hadaf baa loo abuuray, ujeedooyin baanu, maxay ahayda, u samaynay, tacab fara badan baan soo gelinay, wakhti badan baa naga galay, dhaqaalaa galay. Unfortunately, waxa ay gashay xaalad aananu markii hore ku talagelin, xisaabtana aan ku jirin. Xaaladdaasina waxay keentay xagaldaacin bay ku keentay, sumcadilis bay ku keentay, magac dhaawicid bay ku keentay. Horena waan uga dignay bay ahayd intii, maxay ahayday, shirar dacoodyadii hoose ay socdeenayna bannaanka u soo bixin in haddii dariiqaa qaldan ee ay marayso ay ka joogsan weydo inay Hillaac, maxay ahayday, ay halka maanta ay taagan tahay inay ku dambayn doonto. Waan ka sii dignay bay ahayd. Nasiib darro, waa waxaan annaga faraha noogu jirin, waa wax waxa weeyaan, maxay ahayday, dad badan oo reer Somaliland oo himilo lahay oo yedido lahayoo ku faraxsanaa urur siyaasadeedka Hillaac iyo, maxay ahayday, ciddii markaa hoggaanka ka ahayd gebi ahaanba ku keentay niyad jab ku keentay. Xaaladda maanta ay ku jirta ee maxkamad ay gashayna waa mid waxa weeyaan cid kasta oo joogtay urur siyaasadeedka Hillaac oo han siyaasadeed lahayd hankii siyaasadeed ka, maxay ahayday, burji jabinaysa. Sidaasi daraaddeed annagu tashi badan ka bacdi waxaannu go'aansannay in aanu ka huleello Hillaaca, waayo Hillaaca waxay noqotay, beri baa waxaa la yidhi xilligii asxaabtiibaa ninbaa iyo ooridiisa xaabaday iyo, maxay nolol maalmeedkooda ka soo saari jireen. Dabadeedna tacab fara badan ka bacdi waxay ku guulaysteen inay hal ay xaabada ku guraan inay iibsadaan. Hashiibaa maalin iyadoo oo odaygii uu xaabadiiyo wixii uu ku guraya way canaaday, diidmay keentay. Dabeedna wuxuu nidar ku galay in, maxay ahayday, uu qiimo jaban oo baksi ah uu ku iibin doono. Markii uu miyirsaday ee cadhadiiyo wixii ka baaba'du, wuxuu garowsaday safarkii dheeraa iyo tacabkii loo soo galay hashan in la helo. Maantana, maxay ahayday, dee nidar Ilaahay uu ku galay inuu qiimo jaban uu ku iibin doono. Markuu ooridiisii la wadaagay wixii dhacay, gabadh aad u caqli badan bay ahayd oo waxay tihi: "War heedhe, hashana qiimahaad nidarka ku gashay baynu ku iibinaynaa, bisadeenna yare cawlana xaafadda joogtana dhakadaynu kaga xidhaynaayo, qiimihii hashu ay noo taagnayd ayaynu ku gadaynaa. Dabeed labadooda waan isku xidhaynaa, waxaan odhanaa way isku raran yihiin, ciddii isku qaadanaysa uun baanu, maxay hayday, aanu ka iibinaynaa." Hashiiyo bisadii oo isku raran baa la geeyey gegada, halkii sayladii, maxay, xoolaha lagu iibinayay. Dadka Carabtuna dad geel jecel bay ahaayeen, hashuna hal aad u qurux badan bay ahayd. Dee marka lagu yidhaahdo hasha qiimaheeduna waa intan, bisaduna waa intanoo waa laysku iibsanaya, bisadii baa ka qaalisan hashii. Nin waliba wuxuu yidhaahdaa uun: "Hashaa quruxda badanay, haddaanay bisadaa foosha xunle dhakada kaa saarnayn, warniyo waan ku kaxaysan lahay oo geelaygaan kugu darsan lahay oo waad ii tarmi lahayd." Hillaac hadafka laga lahaa waxay ahayd hashaa quruxda badan laba ahayd. Maanta laakiin bisad foolxun baa dhakada ka fuushay, waxaana laga yaabaa inay noqoto weel lagu qarafo tego inay noqoto. Therefore, hankayagii siyaasadeed annagu waxaanu garowsannay inaanay Hillaac ka midho dhalin karin. Sidaa markaa uu afhayeenku sheegay, talaanu dib isugu noqonaynaa. Meeshii markaa aanu ka aragno in, maxay ahayde, horsocod siyaasadeed aanu ka yeelanayno, halkaasaanu, maxay ahayde, hankayaga mari doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat.
Wuxuun baanu ka hadlaynaa waa saddex qodob. Qodob waxa weeye Hillaac iyo go'aanka aanu ka qaadanaynay. Qodobna waxa weeye inaanu populationka taageerayaasheeda ah iyo Somalilandba aanu oo la hadallo halkaanu mustaqbal ahaan ku biiri doono. Markaa haddii aan ku horeeyo, anigu personal ahaan markaan iska hadlayo, 10-kii bishan January ayaan ku soo biiray ururkan Hillaac. Waxaanan ugu soo biiray guddoomiye ku-xigeen ayaan ka noqday. Intaa aan la joogayna runtii waxaa jirtay khilaaf fara badan, maamul xumo iyo is-afgarad la'aan baa jirtay oo aad u ragaadisay. Balse halkay martay dee wataasoo waad la wada socotaan, warbaahintu way ka dhergsantahay ina maxkamadda laisla galay. Muhiimaddu waxa weeye annagu vision baanu nahay iyo ujeeddo, hadaf.
Hadafka iyagana askariga jiifee meelahaasi dee gaadhigu markuu highwayga haysto waxba inuu kor yar hinjiyo mooyaane waxba ma qaban karo, halkiisii ma garanaysaa kama joojin karo oo ku socday. Annagu hadafkayaanu ku soconnay oon waanu haysannaa, waananu ku soconaynaa, insha Allahna waanu ka madha dhalinaynaa. Hadafka iyaguna waxa weeye waa saddex qodob: Somaliland oo qurux badnaata oo laga wada muuqdo Somalilandnimada la wada leeyahaya. Ta kalena waxa weeye dee inaanu islaax dadkan iyo ummaddan aanu wax ku soo kordhino, oonu aan hore u sii halkaa ay joogaan uga sii qaadno, iyo dee maxaan ku dhahdaa akhlaaqda iyo diinta iyo dhaqanka oo iyadana aanu qof walba hadaf buu leeyahay aan ugu jirno inaanu wax ka wanaajino. Goolkayagaasi waa halkiisii, waananu sheegaynaa insha Allah wiigan gudihiisa halkaanu ka isleenahay halkaasaa ku habboon oo aad ka midho dhalin kartaan oo Somalilandnimada iyo inay dadkani hore u sii socdaan oo halkaa ay taagan yihiin hore uga sii socdaan oo wanaag aanu ku sii kordhin karno. Aanu hadafkaygu halkaasa insha Allah wiigan soo ay maalmahan soo socdaan ayaanu ku dhawaaqi doonaa. Tan kale go'aanka Hilaac maanta laga bilaabo ka mid ma nihin, ka mid ma nihin. Jembigaan u furnay, halkaasaanu gaadhigaa kaga degnay. Wax kaloo halkaa aan u raacinayo intaa inamadu yidhaahdeen oo aan naga gaadhayaa ma jirto. Taa waxaan ku darayaa dee siyaasadda qofba waxba uu soo galaa, qaar baa dhadhamo u soo gala, qaar baa meel kaleba. Anugu siyaasadda waxaan ugu jirnaa dhadhamo iyo hawl kale iyo nidaamkaa uguma jirna. Waxaan ugu jirnaa cadhana nama hayso, cidna uma cadhaysnin. Ku isagu ninkii caloolxumo iyo siyaasadda ama hebel ka aarsa ugu jiraa isigay jirtaa. Annagu siyaasadda waxaan ugu jirnaa inaannu hagaajinno ummaddan Somaliland halka ay joogtana meel ka sii wanaagsan oo ay gaadho. Wixii Somaliland wanaajinayo o dhanna waanu garab taaganay, wixii Somaliland ka soo horjeedana waanu na joojin maayo. Howlahan kale ee yararee hoose ee isgarbintaa dee way iska leedahay siyaasaddu, oo inay dadka qaarkood maxaan ku dhahdaa sometime u arkaan ninka wax qabanaya goor walba xaq iyo baadilku way loolamayaane inay challenge kala hor yimaadaan, laakiin nagama joojinayso hadafka iyaga. Waananu ku soconaynaa, waananu ka midho dhalinaynaa. Maalmahan soo socdana insha Allahu tacaala halkaanu ku biirayno ee weliba si xooggan oo maadaama wakhtigu kooban yahay aanu uga midho dhalin doonno ayaanu sheegaynaa, waynu nala soconaysaan. Hadalku horta intaasuu ku kooban yahay. Haddii aad su'aalana weydiinaysaan, waxaanu ilownay baan idinka sheegaynaa, waa furantii.
Profesorka dhowaan baa loo xukumay ururkii Hilaac oo muddo aad isku hayseen. Idinku guddoomiyaad doorateen, guddoomiyihii aad doorateenna halkan kama muuqda markaad ku hadlaysaan. Mee Abubakar Xaamud?
Anugu horta brofesorka ismaanaan haynin. Brofesorka iyo ururka Hilaac oo dhan baa au brofesorku dhinac ka ah. Golihii fulinta ayaa go'aankan gaadhay, laakiin brofesorka lar baa lagu soo kiciyey, cidna way naga daba keentay. Haba ahaatee dee annaga wax halkaasi uu nagaga xumaan karaaba ma jirto. Dee waa tan imika ururadoo dhan furan yihiin, waananu ka midho dhalinayna hadafkaygii. Wax waabasho halkaa ka jirta ma jirto. Guddoomiyuhu dee wuxuu qaatay ambiil. Ambiil mar hadduu qaatayna kolley wuxuu laga yaabaa inay dee isla gelayaan maxkamadda markaa.
Idinka idin lama socda Abubakar Xaamud?
Abubakar Xaamud dee iminkana lama socdo, isagoo ambiilka qaatay. Annagu garab saddexaad baanu nahay oo go'ay, laakiin waanu ku dayi doonaa inuu nagu soo biiro. Dee waanu ku nano war ku qancino, nano war iska daa odagana waxba ma hayee.
Ma laga yaabaa in dhabartaabashaa jirto oo aad dhinaca xisbiyada qaar ka mid u socotaan?
Dee annaga xisbi, anagu hadaf baanu leenahay, cidinama dhabar taaban kartaba. Ha go'aanka iyagaanu gaadhno iyo nidaamkaanu ku tashanay meeshan sanaana Somaliland halkaasaa laga midayn karayaayo Somaliland la wada leeyahay ka muuqanaysa, bartaasaanu ku biiranaa.
Khadar Macaldeeqi, Ridwaan Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.